Ordaaya kaasina cilmigiisu naafic ma aha. Waxaa jira culummada ama dadka ahlulcilmiga saddex qayboodaa loo qaybiyaa: culamaau milla iyo culamaau umma iyo culamaau asulta. Yacni culamaau asulta waa culummada madaxda. Madaxdu wadaaddo waxay leeyihiin waxay rabaan ay ku xalaashadaan oo xoogaa jeebka ay u geliyaan, jagooyinna ay u magacaabaan, waxaan sharcigu ogolayna ay ku bannaystaan. Hadhowtin uu yidhaahdo culimmadii ogolaatay, culimmadii waa ogol yihiin, fatwo ka soo saarana aan waxba ka jirin oo diinka Ilaahay aan waafaqsanayn. Kaasi qof la aamini karo ma aha. Waa culamaau sulta, diinkooda kama run sheegaan ee wuxuu ku xiran yahay nimankaa madaxda buu ku xiran yahay. Qaybta labaad waa culamaau umma, waa culummada bulshada. Culummada bulshada waxaa loola jeedaa bulshada raalli noqoshadoodu fiiriyaa, meesha dadku u badan yihiin buu fiiriyaa. Markaasuu yidhahdaa maasha Allah, dariiqaa ku socotaana saxa, meesha loo badan yahu raacaa. Maalan mas'alow ka hadlayaa ribo ku tacalluqda, wuxuu leeyahay beeca noocaasa waa riba. Ganacsataa u imaanaysa waxay leeyihiin sheekhow, waa muhiim mas'aladan ama beeca noocaana kama maarno, tijaaradii baa ku xiran, ganacsigii baa ku xiran, masalada waa muraajacaynaa buu leeyahay. Kadib fadwo kaloo soo saara, wuxuu leeyahay maya maya, ribo ma ahe, beec xalaala waay. Ninkaas yaa leexleexinaya oo rogrogaaya? Waxaa rogrogaya bulshada, waxay rabaan inuu ku raaligeliyo ayuu rabaa. Kaasina waa liitaa, asigana lama ictimaado. Labadaas sinfi, qolada hore iyo qolada labaad, labaduba cilmigoodu naafic ma aha. Qismiga saddexaad waa culamaau milla, waa culummada diinka. Ayagu diinkaasi ayay u khidmeeyaan, wixii Ilaahay xalaaleeyana way xalaaleeyaan, wixii Ilaahay xarimana way xarimaan. Dadku ama ha caroodaan ama ha raalli noqdaan, ma fiiriyaan bulsho, mana fiiriyaan madax. Ujeedkoodu waa inay xaqa bayaaniyaan. Radiya man radiya wa qadiba man qadiba. Qofkii raba ha caroodo, midka rabana ha raalli noqdo. Calaamadahaas marka iska fiiri. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha uu sheegay Ibnu Rajab raximah ullah, wuxuu yidhi watalaba mubaahaati alculamaa wa mumaaraati sufahaa wa sarfi wujuuhi nnaasi ilayhi. Waxaa kaloo calaamadaha ka mid a inuu raadinayo inuu culummada la faantamo, culummadu isku taagtaagaya, wuxuu rabaa inuu yidhahdo anigana caalim baan ah. Wuxuu kaloo raadinayaa uu dalbayaa mumaaraati sufahaa, doqomada iyo maangaabyada inuu la murmo, la doodo. Waxaa kaloo ka mida waxyaabaha uu dalbayo sarfu wujuuhi nnaasi ilayh, dadku inay asiga usoo leexdaan, dadku inay asiga usoo leexdaan oo ay ku xirmaan ayuu rabaa. Hadduu markuu muxaadaraynayo ama dersi akhrinayo oo kitaab uu dhigayo, hadduu arko maalan qof iyo laba iyo saddex, waxaa laga yaabaa inuu darsiga dhanba joojiyo oo yidhahdo maya, aawo dadkii, maxaa xalqadu u weynaa weyse oo dad fara badan ay u imaan waayeen? Dadku aniga maxay ii raaci waayeen? Maxay xaggayga usoo fiirin waayeen?